956-kii ayaa markii ugu horeeyey Soomaaliya waxaa laga aasaasay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaas oo ah awoodiisu madaxa dowladda wadanka. Qofkii ugu horeeyey ee noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya waxaa nasiib u yeeshay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kaasi oo talada hayay wakhtigii ka horeysay xornimada Soomaaliya. 17 shaqsi oo kala duwan ayaa soo maray qabashada xilkan, waxaana ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii dhowaan kalsoonida lagala laabtay ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, kaasoo aynu kaga hadlayno warbixintan. Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waana midkii ugu da-da yaraa inta la xasuusta ra-iisul wasaarayaasha soo maray dalka. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1968-kii. Waxbarashadiisa ilaa dugsi sare waxa uu kaga baxay Cismaan Geedi Raago oo kamid ah iskuulada Muqdisho. Intii u dhexaysay sanadihii 1994-kii ilaa 98-kii ayuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isagoo diyaariyey darajadiisa koobaad cilmiga barashada siyaasadda, halka jaamacadiisa labaadna uu kaga baxay mid ku taala wadanka Scotland sanadkii 2001-dii. Kheyre waa Soomaali haysta dhalashada dalka Norway, waxaana intii u dhexaysay sanadadii 2002-dii ilaa 2005-tii uu ka shaqaynayay ganacsiga. Sanadkii 2006-dii waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya iyo agaasimaha Geeska Afrika. Waa siyaasi Soomaaliya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa xilkani loo magacaabay 23-kii bishii Februari 2017-kii, isagoo xilkani ka degay 25-ka Julaay 2020. Muddada uu xilka hayay inta la xasuusta waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, waxaana xilkan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ansixiyey xubnaha baarlamaanka badankooda 1-dii bishii Maaj sanadkii 2017-kii, waxaana waqtigaasi codka kalsoonida siisay 231 xildhibaan oo ah dhammaan mudanayaashii fadhiga baarlamanka xilligaasi.
Oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana, dastuurka qaranka,
dhowrana, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bishii Julaay sanadkan 2020 ee ku guda jirno ayay 170 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kala noqdeen kalsoonidii, waxaana diiday keliya sideed xildhibaan.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday siddeed xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah shaqsiga sheekadiisana aan ka hadlayno, waxa uu ahaan jiray madaxa fulinta batroolka. Waxa uu sidoo kale ahaa agaasimo gobol oo ka tirsan hay-adda samafalka dalka Norway ee loo yaqaanay NRC, isagoo sidoo kalena soo noqday agaasimaha qeybta Afrika shirkada saliidda ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Soma Oil and Gas. Soma Oil and Gas oo ah shirkada xilligaasi uu la shaqaynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa la xasuustaa in heshiis ay la gashay dowladii xilligaasi ee Soomaaliya oo uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ku aadanaa baadhista saliid ee qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya. Tan iyo wixii ka horeeyay sanadkii 2017-kii, Kheyre ma ahayn shaqsi Soomaalidu intooda badan ay si weyn u taqaano marka laga soo tago dadka uu la ganacsado, waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilkaasi loo dhiibay si weyn looga bartay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Waxa uuna noqday ra-iisul wasaare ka aftahansan madaxweynihii isaga xilka u dhiibay. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Cali Kheyre khudbado waaweyn oo uu ka jeediyey meelo kala duwan, waxa uuna mar walba si adag uga hadli jiray mowqifka ay qabto dowladiisu.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa Sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga Kheyre kalsoonida ay kala laabteen mudanayaasha baarlamanka waxaa si weyn loola socdaa inuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo uu ka socday wejigii labaad ee shirkii Dhuusamareeb oo ay iskala qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla markii xilka laga qaaday habeennimadii waxa uu kusoo laabtay Muqdisho. Waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah, isagoo si cad u caddeeyey in marnaba uusan wax khilaafi jirin, raallina uu ka yahay xilka qaadistiisa, isagoo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sidii ay ula soo shaqeeyeen muddada dheer.
Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale.
Muddo gaaban oo aamusnaana kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre weli waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana mar qura si lama filaan oo uu ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas oo mar kala furtay hadalhayn iyo sidoo kale dood badan oo ka dhalatay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka jira dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ku dhawaaqida Kheyre ee qabashada xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid a siyaasiyiinta caanka ah ee ku nool geyiga Soomaalida, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu markiiba calaamad su-aal saaray is-sharaxitaanka Xasan Cali Kheyre ee ku saabsan doorashada. Waxa uu tilmaamay in Kheyre looga fadhiyo in uu ka jawaabo su-aalo dhowra oo ay ugu horeyso dhiibistii Qalbidhagax, riditaankii gudoomiye Jawaari, weerarkii loo geystay xisbigiisa iyo waxyaabo kale. Waxa uu tilmaamay in Kheyre haddii isagoo taasi iska indhatiraya uu doonayo inuu noqdo madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo jawaabtooda. Dhinaciisa, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsooni darro ku tilmaamay tallaabadii uu qaaday Xasan Cali Kheyre, waxa uuna ku sheegay shaqsi aan awood ku dhex lahayn magaaladii uu ku dhashay, intaasina uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna u sababeeyey in isagoo aan wax xaflada dhigin qaab qoraal ahaaneed uu kusoo bandhigo hankiisa siyaasadda. Waxa uuna calaamad su-aal saaray qaabka shaqsi noocaasi loogu aamini karo talada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Kheyre kama jawaabin hadallada xanafta leh ee kasoo yeedhay siyaasiyiintan durbe kasoo horjeeday musharaxnimadiisa, balse waxaa la dhur sugayaa bilowga ololihiisa xoogan. Shalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay tilmaami jireen inay jirto xurguf siyaasadeed oo ka dhexaysa, maadaama Kheyre lagu xaanso in lug weyn uu ku lahaa riditaankii gudoomiye Jawaari. Kheyre ayaa Jawaari usoo bandhigay aragtidiisa ku saabsan doorashada soo socota ee dalka, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in Jawaari mar kale loo ballan qaaday inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay aqoon-yahan iyo waayo arag dhinaca siyaasadda. Waxaana Kheyre xilligan uu dalbanaya kaalmo dhanka siyaasadda oo uu kaga baahan yahay dadka uga waayo aragsan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xilligan waxaa isku diyaarinaysaa doorasho welidoodii ay ka taagan tahay, balse waxaa marba marka ka dambeeya soo badanaya tirada dadka musharaxiinta ah ee tilmaamaya inay diyaar u yihiin inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha, oo isagu ah hal kursi oo aan marnaba laga yaabin inuu qaybsamo. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.